Ya wallahi taasaa ka dhacaysa wallahi.
Wallahi bila timaa lagu oraya Halkaasay habeen ruuxda soo qaadaan. Amniga qoorta ku dhakeynaya insha Allah.
Aad baad umahadsantahay abti.
Heer Isaaq reerka noogu taliya maxaabiistaasi gacanta miyay ku jirtaa?
Waay.
Hayaashay.
Okay. Bal dhakhtarkii Burcaan inoo saar oo lay soo diray. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa balila dhegeysta.
Oo miyir laba noqon. Qolka bukaanka socda wakaas. Maaragtaa ofiska maray ninkii lahaa ma joogo. Uma dayray. Kan maaragtaa hoosta laga soo xigay. Naagta ku jirta way dhacaydo. Waad aragtaa ilmaha yara sakaraadkaa waanu siibnaa. Kii baraafitka waanu tagnay.
Inna lillahi.
Ku kasta waanu tagnay. Waa kuwa dadkii halkaa fadhiya. Dhakhaatiirtiina suuqay ku gashay. Yaa wataa Burco. Cid allaala cida haysata ma jirto. Idinkumaan qaban, idinkumaan qaban.
Ku qabo.
Dhakhaatiir miyaad aragtay?
Elad haddaanago.
Wakaa ilmo yaroo miir laban sidnaa, cid allaala cid joogto ma jirto. Oofis kasta waa xidhan yahay.
Ma jirtee, ma jirtee.
Mid kasta waan soo eegnay. Ilmo yaraa ku jiro miir laban sidno.
Ma jirtee.
Wakaa Burco hospital.
Ma jirtee.
Cidayna ha isku soo hadlayn.
Nafadaa u dudaya.
Waa in la helo dhakhaatiirtii iyo dadkii lacagta ku qaadanay cusbitalka.
Dhegayso, nafadaa u dudaya. Afkiisa uma hadalgeyn, idinkana waa laisku kindiraya, saana waa laidin gelaya maatadiinni. Shalayna mid baa ku umul aroortay ina diidan iyo mujrimkaahin yaa idinkala qaybsaday. Idinka idin taalla 100 jeer baan idinka dignay oo idinka dignay. Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa iskiin baday. Ma maqlaysaan, qabyaalad iyo qurun baa ku shaqaynaysa, saana waa u silcaysaan. Maxaabiista iyadana noo keena, kii dhiibay baa u ooyeysaa. Idinma ogola inaa xitaa soo bariidisaan qofkaaga yaad indhaha ka soo qaado, ma ogola. Kii hayeyna waa kuu ogolaya ee aad la dagaalamaysa. Miyaadan dayuusayn markaa? Karkariye adhamaystireesu intii aan garan waayey. Ilaahu tol ha noo waaye, Ilaahayow tol ha noo waaye.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Ayaa baan kuu salaamayaa dhammaan adiga iyo aaladaba. Waxaan halkaa ka dhagaysanayay, maasha Allah, ninka dhismaha ka qaylinayay ee lahaa dadkayagii, raggayagii, wiilashayagii. Horta marka guud ahaan aan yaro karkariyo, dadka waxay kuu sheegayaan dadkii ugu hooseeyey bulshada ee iska xoogsatada ahaa ee aan aqoon badanna lahayn, garasho badanna lahayn, in ciidamada la qoranayay laguna dagaal gelayay. Taa horta way kaaga soo baxaysaa. Haddana waxaa kaaga soo baxayaa dumarkan maanta hadlaya, meeye raggoodii, meeye siyaasiyiintoodii, meeye walaaladoodii, meeye raggii dhalay? Halkaana waxaa ku ceeboobay, waxaa la arkay inay ummad jabtay inay yihiin. Halkaana waxaa ku cutusaysaa mar haddaad walaasha, xaaska, hooyada oo cabanaysa oo aadna meesha aad ka maqan tahay, raganimadii waa ka baaxday. Marka waxa weeyaan reer salow yaa kule weeya. Qodobkaasna halkaasaan ka yara kaskarsaday. Tan saddexaad waxa ay ka dhigayaan oo aan arkayaa inay 16 jira maalin walba, habeen walba cunaha lagu dagayaa oo laleeyahay lacagta soo dir. Taa horta waa dacaayad. Dacaayad waxay ku tahay maamulka ama ragga meel joogaa inta dee meeshu majafo maahee, waxa weeyaan waa dad dhaqan iyo dadnimo iyo diin iyo wax kastaba le oo soomaalinimada ayagu kuma dagaalamayeen, kuwanaaba soomaalinimada diidayay. Marka micnaheedu waxa weeyaan inankaagu dee qaad buu cunaya, dee firdhiga qaad kuma siinaysiyo. Hadduu ku yidhahdo hooyoy lacagii soo dir, marka sidii uu kaaga qaadayo ama ha lay qaraacayo, ha yidhahdo waa lay qaraacayaa dheh ama waa lay dilaya, daa aday kuu taallaa. Tan saddexaad waxaa kuu soo baxaysa dadkani inaanay gabadh baa ugu fiicneed wixii hadlayey, adiguna aad meeshingartayso aad ka hadasho, dee talaaba loogu qaatayba. Intooda badani marka ugu horeysay oo dadkoodii La haysto oo cabanaya ayay waxa ay waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamaya qaranka, ciidanka, dowladda. Wareedhaha isma gasho, raggaygii baa la qaatay meeshana. Horta awalan horta waxaa laysku haystaa, ma aaminsan tahay ina waxanay qaran yihiin? Haddii aad aaminsan tahay, waxa weeye nidaam qaran baa la raacaya, waxba meeshuu kuma lihid. Idinka laftigiina laga xidhaya. Ma rabtaan dadkaaga in lagii soo daayo? Sheekada qarankan iyo waxan iyo riwaayadan iyo Muuse iyo madaxweyne iyo ka bax. Soomaalidu qabaayilkoodu nahay, reer ba salaatiin baa leedihiin, ayaga ma soo qabsan, ayaga waxaa warar dadkeedii noo doonaa. Taa ma yeeli kartaan? Haa, waad yeeli kartaa oo haddaad dadkaaga u naxaysid oo lilaahi kaa tahay, walaalkaa, inankaaga, odaygaaga ina aad u bixisid sacrifice, waad u samayn kartaa, waad u dagaalami kartaa si aad dadkaaga u soo saarisid. Hadda waa la wada hadliyo, waxaa leedahay maxaabiistii hala soo celiya kuwii kale. Laakiin inta aad aaminsan tahay maamul, intaad aaminsan tahay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, intaad qorshaha qaranka aad dhegaysanaysid, weli fariisama far lama gaaro. Waxaa lagu odhan karaa wiilka kale ee kuu haray hadda keen baa lagu odhan karaa, iska daa Wiilka kale guriga kuu jooga iskeen.
Nacam. Nacam.
Marka horta meesha waxa ka akhriyay anugu ka dhex arkay dad yaa soo kiciyey. Dadkan waxaa soo kiciyey aaladan oo anigu aan u malaynayo markaan siyaro karkariyey ka dambeeya, oo waayo wuxuu uga dambeeyaa way ku dhegaysteen fikirka halkaasaa laga soo qaaday. Laakiin waxay soo kaxeeyeen dumarkii bay soo kaxeeyeen. Dumarka in la soo kaxeeyo si way u fiican tahay oo de raggii haddii ay dabada geysiyeen, waayo maanta Somaliland meesha la yidhaahdo horta waa Isaaqland sidaynu ognahay. Marka gobolada waqooyi galbeed laga hadlayo ayaa la wada leeyahay, oo waqooyi galbeed waxa weeyaan waqooyi oo dhan. Somaliland marka laga hadlayo waa Isaaq, siday Khaatumo Dhulbahanta u tahay, siday Awdal ay Samaroon u tahay, adeeg siday Puntland ay Majeerteen u tahay. Marka Somaliland inay fahmaan weeyaan, war waxaan aydu hortooga waa qabiil, qabiilna qaran maaha, qaranna isku waxaana iska sheekeynaysaana meesha ma yaalaan. Marka dadkan waxa aan anu markaan eegay dumarkan wejiyo badan bay leeyihiin. Muuse iyana ma naxayaano, ma jirircoonayaano, ma yani ma iska xishoonayaano, ma odhanayaan wallahi waanu ku ceebownay? Waa maya, waaba kusii qoslayaanba. Midda kale, waxaa kuu soo baxday lacagtii la siiyey inaan dadka lacagta la wada siin ee in yar in yar la siiyey. Dadkanana waa dad isaga ku wada fadhiya. Dadka la siiyey lacagta iyaga looga dhigay waa dad gaara oo masalanba reeraha ugu badan ee meesha ku xiran waa Habar Jeclo.
Nacam.
Waxaa laga yaabaa reeriha kale ee ama Sacad Muuse ha ahaadeen ama Garxajka ha ahaadeen in xoogaa loogu yaro dardaray 200-200 iyo wax la siiyey, oo ay warka sheegeen oo ay yidhaahdeen dhaqaalana la siiyey, oo ay halkaa u soo kaceen. Ma haddana waxay yidhaahdeen wixii yaraayeena la siiyey sidii aan u diraynay ayay naga dhammaadeen.
Wakaa.
Marka mar waxaa kuu soo baxtaa dadkan lacag bay rabaan, ma rabaan carruurtoodii iyo dadkoodii. Waayo waxay ku leeyihin anagu dhaqaalo ma haysano oo lacag aan dirno ma haysano. Ma lacagaa dirtaa rabtaa mise dadkaagaa rabtaa? Maxaad rabtaa adigu?
Wakaa.
Waxaa isweydiinaya marka haddii aan lacag rabo dee waan kan luuqada lagu hadlayo madaxweyne bal hoos noo eeg, madaxweyne qarankii miyaan raggan u dhiman, miyaanay dadka u waxa weeye war ninka sudada miyaanu kula xanaanin, miyaanu gaariga kuu saarin, miyaanu ku soo caawin dadka xaaskiisa sii waa sidaas weeye. Marka waxa weeyaan asluub ay ku hadlayaan luuqadan waxa weeyaan dadkan lacagtay rabaan, dadkani dadkooda ma rabaan in la soo daayo.
Oo ay dadkooda haddii ay rabaan qarshadaynta ka badan bay taa soo saari lahaayeen. Yani nin dalkiisa iyo dadkiisa la haystaa iyo inta halka soo istaago oo lacag iyo dhaqaale kama hadli lahayn. Anigu kulley anigu damiirkaygan ka hadli lahaa. Haddii la weydiiyo karkariyo maxaa rabtaa, anigu meeshaas rag baa layga hayaa, raggii kalena halkaa lagu hayaa. Iyo inaad ragga halkaa aad Muuse ku hayso inaadan ku haynin, halkaasaan kugu soo gelaya, halkaasay ka dhacaysaa. Madheere yuu soo gelaya, waa inoo Madheera, waa ino meesha doonta gurigii hooyadaa ku geli, kaasaan kasoo kugu imanaya. Rabshadaha halkaas ilaa la yidhaahdo waa badniya nimankan aynu hayno, nimanka kale ha lagu soo bedelo waa balcaan. Laakiin inaan idhaahdo maya, anigu naftiga iga baxday, khalqas ma hayo, habeen waa habeen iyo maalinba walaalkay baa soo qaraacaya, aabbahay baa soo qaraacaya, waxaa loo leeyahay lacag keen babababiyey, waxbaan dhaqaaladoon baan waxbaan soo maqmaqlay, waxbaan soo degadegeeyey, dadkii baan laga soo galay. Marka inaayaro anigu dadkeena markasta aad eegtid waxa weeyaan waa yani noloshoodii iyo sharaftoodii ayuu kala dhaqaalay ku iibsadeen oo ay cunayaan dadnimadoodii. Waxaa kale aan halkaa kaaga soo baxaya oo aan dadkan iminka dumarkan iyo waxaan oo dhan qaylinaya meeshii raadraaca laga soo ka soo raaceen ee fikradda timid ee raggan dumarka soo ururiyey, waxa weeyaan idaacadda waxay ku xidhan yihiin gudday ku xidhan yihiin.
Dee may ka adeer adaa ku haystee may ka hadlaan.
Halkaa Oo meeshii yara fadhiya fadhiya bacdii yara hoos jooga ayay isha kaa dhegaystay saacadihii dambe, walahi halkaa xisaabtaa ku jirta. Maa waxaan ku uri ee macidaade ee naagtanigiisoke naorta bal islaamihii kale beriga heblaayada mid baa ka xidhan, haye, islaantii Cambarana mid baa ka xidhan, haye, Khadiijada odaygeedii baa laga xidhay, haye. Bal waxaan ku uri soo ururiyo. Waxa halkaa uu sida odaygu sheegayo waxa weeye weli soo baxa, banaan baxaynaa, idinku dee inay waxba laydinku odhan maayo, annaga waa nala qabsanaya, waa nala kaxaynayo, Muuse waa ma naxaye. Dee halka hadduu iminka soo istaagtaan, wallaahi ninkii Muuse waynu ruuxi karnaa, waynu ruuxi karnaa wallaahi. Waa ree wabalaala hadla dumarkiiyaba maacidaaney Ambarey cutiyaay soo baxa, wax maanta waxba waan isku soo baxayna. Afar kale oo iyaguna aan hor ilaahayna way soo kaxaysanayaan. Afarta dumarka ah ee hadlaya waxa weeyaan afhayeenadii, waa kuwa qorshaha ku jira. Marka waxa weeyaan waad wadarki doontaaye, markooda la aamusiinayaa oo la oran doonaa madaxweynuhu cabashadeedii waa nooga soo jawaabay, madaxweynuhu wuxuu yidhi hoos baan eegayaa cabashadiini, qarankiina waan taageersan.